Hadlay ee muxuu ahayd noo sheegay, sababtoo ah fistula waa xanuun oo aan dareemayna haweenkeena markaan nahay. Xanuunkaas waxaan soo bilaabnay 20 sano ka hor. 20 sano ka hor maanta waxaan geynay meel fiican oo progress ayaa la sameeyey, laakiin waxaan u baahannahay hore in loo sii wado. Waxaan u baahannahay ilaa 2000 markaan gaarno 30-ka, 7 sano ka bacdi, inaan cirib tirno oo la waayo muxuu ahaa isku furan haween. Taas ayaan xoogga saaraynaa, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka qorshe ayay ka leedahay. Agaasimaha halkaan ka sheegay, Doctor Mustafa, shanta qodob haddaan xoojinno, iyo Doctorayse Naciimo meeshaan waxay ka sheegeen muxuu ahaa shantaas qodob oo ayagoo u qorshaysan wasaaradda caafimaadka, arrin muxuu ahayd qaybta muxuu ahay family healthiga. Haddii shantaas qodob aan annaga aan hirgelino wasaaradda caafimaad ahaan iyo wasaaradda haweenka, doctor maxay ahayd wasiir Khadiijana ay noo ballan qaaday inay muxuu ahaa garabkeena taagan tahay, ay nala shaqaynayso, waxaan gaaraynaa muxuu ahaa 2030-ka inaan gaarno meeshii ugu sarraysay oo hal gabar oo Soomaali ah oo fistula la waayo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fistula hadda waxaa la soo sheegay. Waxaan kaloo aad iyo aad aaga xuba hadalkayga aanan ku bilaabin isbitaalka Dayniile maalintii la furaayay aniga xaadiraan ahaa. Waxaan halkaan ugu hambalyeynaa guddiga boorka iyo wiilka muxsinka oo sameeyey inay ku daysadaan sida loo ballanqaaday. Anigana waa u afoodgaraynaa gobolladaa u baahan, dadka meesha ay ka imaanayaan gobollada waaye in laga sameeyo isbitaallo muxuu ahay gobollada. Taas ayagana maanta baaq ayaan u jeedinaa dadka wax haysta inay ku daysadaan isbitaalka Dayniile. Keliya wasaaradda caafimaadka waxaa jiri jiray dowladdii Maxamed Siyaad. Markaan dib u noqono, isbitaalka Banaadir ayaa wuxuu ahaa keligiis referral, keligiis ayaa loo soo gudbin jiray. Qaybta 13 ayaa gabdhaha joogi jireen muxuu ahaa isku furunka lagu daaweeyo. Qaybta 13 waxaa joogi jireen gabdho aad u tiro badan, hal gabar oo la qabana kuma jiri jirin markaan ka shaqaynayna hal gabar, sababtoo ah markay gabadha uu ku dhaco muxuu ahay fistula waa la iska furi jiray. Furitaankaas muxuu keenaa? Gabadha inay dismoral noqoto, in muxuu ahaa cunugii ka dhinto, iyadii ay niyad ahaan u dhimato, isbitaalkii ay joogto. Laakiin maalintii loo sameeyo farxad iyo wejigeeda waxaa ka arkaysaa muxuu ahay hididiilo ee dadkeedii dib ugu soo noqotay. Saas anagoo u jeedno oo muxuu ahay diinid ahaan, caafimaad ahaan, Soomaalinimo, walaalnimo, intaas inaan u istaagno, inaan barnaamijkan ka dhabayno. Raalli ma ka tihiin? Raalli commitment ma wada qaadaynaa? Waxaan idiin ballanqaadaa aniga wasaaradda caafimaadka intaan joogo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan barnaamijkan campaign u galno dowladda. Waxaa ugu sarreeya madaxweyneheyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan muxuu ahay hortiina keeno si barnaamijkan loo ciribtiro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin keeno muxuu ahaa barnaamijkan oon ka wada shaqaynaynaa dhammaanteen, oo aan gabar iyo wiil lahayn, dhaqaatiirta oo dhan aan ka wada shaqayna. Maanta waxaan ku faraxsanahay Medical Associationka inay gabar joogto. Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda caafimaadka inay gabar joogto. Marka intaas haddaa maadaama intaas haddaan is wada kaashano, Soomaalida waxay tidhaahdaa cirtararay oo taakalabad waa la toli karaa. Marka haddaan annaga iskaashano wax kasta waa qabsan karnaa. Marka walaalayaalow, aniga maanta waxaan rabaa idiin ballanqaadaa. Walaashay Luul waxay ka dhawaajisay, waxay tiri waxaan u baahannahay, waa runteed, remote area, meelaha fogfog dadkoo dhan waxay iskugu yimaadeen urbanka, Xamaraa la isku wada jooga, kulli dadka dhan IDP soo magaaladay soo wada galeen. Ilaahay idinkiis aan maxay meesha annaga aan maanta higsanayno inaan gaarno. Waxaan rabnaa inaan muxuu aha waxaan ballanqaad idiin sameynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, keliya sanad kasta inaan isku imaano fistulaaga aan ka hadalna ma aha. 20 sanaan soo wadnay, meel bay soo gaartay, muxuu ahaa waxbaa la qabtay, inaan dhammaystirno taas ayaa commitment ku gelayna. Haddaa anoo ku hadlayo muxuu ahaa magaca wasaaradda caafimaadka anoo ku hadlaayo, waxaan badan idinka qaaday inta dhiman inaan dhammaystirno, aysan sheeko naga noqonin muxuu ahay.
Ahna sida muxuu ahaa wasaaradda haweenka, kulli inta arrimaha bulshada, ayaga inay nala shaqeeyaan si aan u gaarno yoolka aan leenahay, gabadheena dambene aysan si silac ah u dhimanin, si silac ay u dhiman, si aan uga hortagno. Taas ayaan waxaan gelaynaa ballan Ilaahay, intaan joogo wasaaradda caafimaadka, ama aan jooga ama aan ka maqnaado, inaan nila shaqeeyo. Taas ayaa ballan idinkaga qaadaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Hay-adaha samafalka oo aad iyo aadka ayagana muxuu ahaa noo caawina, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan rabaa si gooni inaan idiin sheego, walaalkay maanta meeshaan joogo 20 sano ka hor aan isnaqaaninay, 20 sano ka hor ayaan aqaanay. Cancer conference aan isku baranay, shir caalami ah oo siga soo qayb gala 105 wadan oo looga hadlayay maxay ahayd hooyada inuu balaasantada u gudbin muxuu ahaa HIV-ga ayaan ka wada qayb galay laba jeer, marna Nairobi ay tahay, marna Lagos ay tahay. Marka maanta waxaa nasiib ah maanta inuu haddana UNFPA uu madax ka noqdo. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Soo dhawaanay walaalkay. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Sharaf weynay noo tahay, magacay noo tahay maanta inaan muxuu ahay aan ka wada hadalno, horena aan u wadno isbitaalka Dayniile. Mar labaad ayaan u mahadcelinaa, sababtoo ah maalintii la furaan joogay, maantana meesha uu maraayana waa ogahay. Isbitaallo kalena ballan waxaan Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaya isbitaallo kale oo asaga la mid ahna inaan ku darno Ilaahay idinkiisa. Markaa kheyraa idin rajeeya, aada u mahadsantihiin. Duhur wanaagsan insha Allah. Sanadkaan sanadkiisana waxaan idin rajeynaa inta hadda aan qaban laba jibaarkeena waa mahadsantihiin.